Kusoo dhawaada qeybtii koobaad, raacis gaari oo isku bedeshay riyo xun. Sheekadan waxay dhacday 1977-dii. Gabar 20 jir ah baa banaanka waxay u istaagtay gaariyaasha, gacanta intay u taagatay inay qaadaan, hitchhiked waxaa la dhaho. Birthday party bay u socotay dhalasho ah. Waxay u maleynaysay inay safe tahay, inay nabad tahay bay u maleynaysay. Gaarigii markay gashay, albaabadii baa lagu xidhay. Nolosheedina halkaas ayay isku bedeshay. Sheekadan waxay ku dhacday gabar la dhaho Colleen oo gaari bannaan u istaagtay inay u qaado gobolka Oregon ilaa ay aadana California, si u aado birthday partygii u socotay. Labo baa u istaageen, nin iyo naag isqabo oo ilmo yar gaariga ugu jiro. Marka waxay tiri, dadkan de waa dad mas-uul ah. Way raacday wadadii ayadoo saaran. Gabadhii albaabkii baana lagu xidhay, mindina qoortaa looga qabtay. Xaafadii ayaka deganaayeen bayna geysteen. Xaafaddu waa xaafad kaartoon kaartoon u samaysanoo cabsi cabsi ah ayada dhan. Gabadhii waxay sameeyeen bahalka dadka markii la aasayo lagu rido, kiibay ku rideen. Sariirta ay ayaka seexdaan bay hoosgeliyeen. Halkaas bay habeen iyo maalinba ku jirtay dhowr sano. Ayadoo fakan kartana mayna fakanin. Marka sababta iyo sheekada inta hadhay qeybabka kale soo socdo anaa nii soo gelin doono. Halkan kala socda sheekooyinka dhan. This is part one of the story.